Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxuu magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ah kulan kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda dabcan qaxootiga adduunka ee loo yaqaano UNHCR, iyadoo ay mas-uuliyiinta labada dhinacba ay ka wada hadleen sidii barakacyaasha dalka Soomaaliya gudihiisa ku barakacay, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, wax looga qaban lahaa, iyagana wax loo tari lahaa. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii laga yeeli lahaa ama xaaladda dabcan laysugu ogaan lahaa guud ahaanba qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda, si gaara wadamada qaaraddan Africa ku yaala oo ay ka mid yihiin Kenya dabcan iyo Uganda iyo sidoo kale wadanka Itoobiya, oo xeryo qaxooti oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ay ka furan yihiin. Gabagabadii kulankaasi waxaa dabcan warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay labada dhinac ka wada hadleen wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ka warbixiyey socdaalka ay mas-uuliyiinta hay-adda qaxootiga adduunka ay ku taageen magaalada Muqdisho iyo wixii ay u wadeen iyo dabcan wixii ay iyagu dhankooda ay u gudbiyeen ee ay ka wada hadleen labada dhinac. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii February, waxaan xafiiskayga ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka UNHCR Soomaaliya, Master Megars, oo runtii aan ka wada hadalnay sidii dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa qaxootiga ahba, meel kastoo ay joogaanba, ee doonaya inay waddankooda ku soo noqdaan ee lagu sahli lahaa inay soo noqdaan. Waxaan ka hadalnay in muddo ana laga doodayey oo socotay dadka qaxootiga ee gaar ahaan hadda soke ee ku nool xeryaha qaxootiga ee dariska la'a Soomaaliya, in dadkaasi laga caawiyo siday waddanka ugu soo noqon lahaayeen, ayadoo ay rabitaankooda ku xidhan tahay oon ciil khasbaynin. Hase ahaatee markii lasoo noqonayo, dabcan qof waddankii 30 sano ka maqnaa, qaarkood ay ku dhasheen waddanka Kenya, dadka ay alaab iyo qalab iyo degaan ay degan yihiin uu jiro, balse ay doonayaan waddankoodii lama huraanka inay kusoo noqdaan, sidii loogu sahli lahaa in loo abuuro shaqo, in loo abuuro waxbarasho, in loo ay helaan servisyadii ay ku noolaan lahaayeen. Arrintaasaan ka wada hadlaynay oo runtii aan isleeyahay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, qaybna ka qaadan karta, dhiirigelin kartana in dadkiina ay kusoo noqdaan waddankoodii hooyo, isla markaana loo abuuro shaqooyin ay macnaha ku shaqeeyaan si dadka kale ee dhimani ay runtii ay uga soo ay waddanka uga soo noqdaan. Intaa waxaa dheer isagana oo jira, ayadoo abaaro badan ay jiraan, waxaa aad u sii batay dadkii gudaha ee barakacyaasha ahaa oo runtii waddankoodii kusoo barakacay, kuwaasna sidii wax loola qaban lahaa oo runtii ayagana loo siin lahaa service iyo shaqo lagu abuuri lahaa, iyo runtii baahida ay waxay u baahan yihiin ayadana loo qaban lahaana, ka wasaarad ahaan qaybta kaga aada arrimaha bulshada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, taasna runtii waan soo dhaweynay, diyaar baana u nahay. Waxaan rajaynayaa dadkaasi hadda aanu ka hadlaynay ee dhibaataysan ee muddo waddankooda ka maqnaa, meel kastaba ha joogeene, inay runtii fursad weyn u tahay sidii waddankooda ay ugu soo noqon lahaayeen, iyadoo shuruucda ka taalla ee caalamkana ay tahay, iyadoo shuruucda ka taalla ee caalamkana ay tahay khasab inaan ahayn dadka ayuunkaa doonaya inay soo noqdaan in loo taalla ee caalamkana ay tahay khasab inaan ahayn dadka ayuunkaa doonaya inay soo noqdaan in loo diyaariyo, maxaan ku dhahday, meel caalamkana ay tahay khasab inaan ahayn dadka ayuunkaa doonaya inay soo noqdaan in loo diyaariyo, caalamkana ay tahay khasab inaan ahayn dadka ayuunkaa doonaya inay soo noqdaan in loo diyaariyo, maxaan ku dhahday, meel ku soo noqon lahaayeen, caalamkana ay tahay khasab inaan ahayn dadka ayuunkaa doonaya inay soo noqdaan in loo diyaariyo, maxaan ku
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa kula kulmay ee Muqdisho ku yaala dabcan mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, waxaana ay ka wada hadleen qorshayaasha dib u dejin loogu sameyn karo barakacyaasha ku barakacay gudaha dalka iyo sidii wax loogu qaban lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee la aaminsan yahay inay dhibaatooyin kala duwan ku haystaan meelo ka mid ah dalalka dunida ku yaala.
Intaadan u gelin, Cabdiruusow, aan ku weydiiye, shaqada iyo shaqaalaha iyo barakacayaasha iyo UNHCR dhankay iska soo galaan?
Wallaahi in dhaweyd bay wada shaqaynayeen, waxayna u malaynayaa marka loo fiiriyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxaa hoos imaanaya umalaynaya mashaariicda dib u dejinta ee barakacyaasha ku barakacay gudaha dalka iyo sidoo kale qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool. Dabcan waa ogtahay ma jirto wasaarad qaxootiga qaabilsan oo ama qaxootiga caadi hadda loo oranaya ama barakacyaasha. Marka waxaa la oran karaa Marka laga hadlayo World Bank iyo IMF, markay rabaan inay mashaariic fuliyaan oo qaxootiga, inta badan waxaa la marsiiyaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda ama wasaaradda arrimaha bulshada si guud baa loo oran karaya. Marka xaggaasaa aan umalaynaya, waa la yaabta umalaynaya inay Wada shaqeyn.
Aad iyo aad. Dabcan shaqada iyo shaqaalaha waxaan ka tagnay dabcan magacan dhamaystir iyo arrimaha bulshada raacsan, kaasay soo hoosgelayaan. Sidoo kale waxaan dabcan may ogaa iyada oo wasiirka wasaaradda qorsheynta dalka, wasiir Jamaal, iyagana ay qorshe ku saabsan qaxootiga iyo dadka marakacyaasha iyo ay ka wada hadleen, oo xitaa mashaariic waaweyn lagu bixiyey, oo weliba ay wasaaraddiisu ay soo diyaarisay qorshaha la doonayo in dabcan xal lagu keeno qaxootiga Soomaaliyeed, siiba barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho, iyo sidii wax dib loogu celin lahaa, guryo iyo meelo ay degaan loogu sameyn lahaa, iyadoo UNHCR iyo World Bank iyo ay iska kaashanayaan. Marka labada wasaaradoodba shaqada waa ka socotaa.
Aad iyo aad. Xitaa waxaa jirta wasaaradda shaqada mar uu wasiirka ahaa ee dabcan Xildhibaan Sadiiq Warfaa waxay gacanta ku haysay, ilaa haddana inay ku haysaan jecla, mashruucii Baxnaano oo la ogyahay dhaqaalo badan baa ku baxayay.
Aad iyo aad.
Inta badan wuxuu xooga saarayay arrimaha barakacyaasha. Marka malaha waxaad moodaa in wasaaradda shaqada hadda xoogeeda shaqadeedu ay intaas tahay. Inkastoo wasaaradda gargaarka iyo maalinta musiibooyinka kulley waa ka madax bannaan tahay oo iyaduna
Waa gooni weye.
Waa gooni kale oo ya marka waa hawlo badan yihiin.
Wasaaradihii waxaad moodaa waa shaqadii waa la wada leeyahay, cid si gaara ugu magacaaban ma jirto.
Waa la wada leeyahay. Aad iyo aad.
Hadda maadaama barakacyaashu wixii qaxootiya ee banaanka jiray wadamada East Africaankan ama wadamadan dariska Soomaaliya la ku barakacay, dad ku barakacay laga tago, barakacyaasha gudaha dalka Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho hadday joogaan, hadday magaalooyinka joogaan, waa gurmad bay u baahan yihiin dadkaas.
Aad iyo aad.
Waa dad tabaalaysan oo dhibaataysan. Marka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga musiibooyinka dalka ba dabcan baa shaqadaas ku wanaagsanaan lahayd ama iskaba lahayd, sooma?
Ha, waa la oran karaa.
Barakacyaashu gudihii dalkay ku barakaceen, dad qaxootiyo banaanka jooga maaha. Wixii wasaarado oo dabcan laga fulinayo howlaha shaqee u yaala dalka iyo sidii wasaaradahan kale ay caalamka ula macaamil lahayn meesheeda, laakiin wasaaradda gargaarka iyo musiibada ka hortagga musiibooyinka dabcan wax kalaba kama shaqeyso. Waa inay wixii socda ee dabcan ama duufaano dhici doona ay kasii warbixiso, dad tabaaleysan oo sida barakacyaashaas oo kale ah gurmadkooda ay ka shaqeyso. Waxaan ognahay waxyaabaha hadda dalka Soomaaliya dib loo keeno oo ama ay wadamo ku deeqaan ama sida Imaaraadka Carabta Iyagaa lagu wareejiya.
wareejiyo ayaga.
Marka shaqadan shaqadii wasaaradda gargaarka ahayd.
Marka la fiiriyo, waa sidaa sheegtay, horta waxaa loo kala qaadayaa dabcan barakacyaal moogow, waxaa dadka gudaha wadanka isha ku barakacay dadka. Tusaale, qof qoys baa waxay ku noolaan, dad baa waxay ku noolaan gobolka Shabeellaha Hoose, xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolihii baa ka baaba'ay, way ka soo hayaameen, meel kale yimaadeen. Marka still waa dad gudaha wadanka ku barakacay. Marka waa barakacyaasha gudaha, qaxootina waa dadka dibadda wadanka jooga.
Si fiican.
Marka si guud waxaa u malaynayaa marka haddana wasaaradda dabcan hadda aan ka hadlaynay ee gargaarka iyo maareynta, iyadu waxay ka digtaa duufaanooyinka iyo musiibooyinka dabiiciga ah. Haddii daadad ay soo rogmadaan, dadka dhibaatadu gaarta bacaa la siiya iyo deegaamooyin loo sameeya. Inta badan shaqadaas dabcan waxaa qaabilsan iyada, laakiin mashaariicyada kale ha ee lala macaamilo
Wixii arrimaha gudaha ku saabsan ee gudaha dalka ka dhacay.
Laakiin wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha bulshada hadda ee xukuumaddaba waxaad moodaa inay shaqooyinkan iyaguna gacanta ku hayaan.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan yihiin fasalaada dheer ay u baahan yihiin.